Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, aliflayaasha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran intii ay jirtay ee dadaal xoogan ku bixisay dhisitaanka, qalabeynta, tayeenta iyo xoojinta cududa ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, ayna guulo waaweyn kasoo hoyeen cadowga dalkeena u diidan horumarka. Sidoo kaleeto, ra-iisul wasaare Xamse ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda weyn ee qarankeenu u leeyahay ciidan awood leh oo si buuxda u hantiyo sugidda ammaanka iyo xuduudaha dalka, kana difaaca shacabka Soomaaliyeed khatar kasta oo cadowga ay soo maleeyaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa Alle ugu bariyey naxariis janno inuu ugu deeqo dhammaan geesiyaasha ciidamada xooga dalka ee u shahiiday iyaga oo difaacaya dadkooda iyo dalkooda. Waxa uuna bogaadiyey nafurnimada ee maalin ay habeenba u taagan yihiin.